Sanadkan waxaa inagu soo beegan saddex doorasho. Saddexda waxaa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ergeyso ee markay wax dooranaya aad wadayna dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow nagu soo dhex dhigaan cadowgeedu, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteeda ilaa waa waxbaad weydeen caladeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaar garooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan sanduuq oo ilaalisaan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo tartiya xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiyo jiraan, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan, saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay shaqi ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyadoo waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala.